Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ama bacd, dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogteen waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Salaam ka gadaal walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinkaga soo gudbiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu noo suurto geliyo inaan idinla wadaago nafsadaynana aan kaga faa'iideeyo, nafsadiinana aan ku xasuusiyo uga faa'iideeyo dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam qeyb ka mid ah ama xadiid laga wariyey nebigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa wariyey Imaamu Bukhaari raximahu llahu tacaala, waxaa kaloo ka wariyey Imaamu Muslim, Abu Daawuud iyo Nasaa-i intuba way warinayaan, sunankiisuna ku warinayaan Nasaa-i. Xadiiskaas waa xadiis lafdigiisu aad iyo aad u gaaban yahay ama dhawaqa marka lagu dhawaaqayo, waana xadiis aad iyo aad ay u weyn tahay faa'iidada laga helaya xadiiska ama macaanida ku jira xadiiskan iyo macnayaalka ay kala soo baxeen culammada muxadisiinta markay xadiiskan ay fasireen. Xadiiska lafdigiisu waxau ahaa Abu Hureyra laga wariyay Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu tacaala canhu, nabigeena waxa uu leeyahay salawaatullaahi rabbi wa askaa tasliimaatihi calayh, asiyaamu junna. Nabigeena waxa uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, asiyaamu soomku qofku uu soomaa junnatun waa gaashaan. Soom markii qofku uu la yimaado, soomka sharciga waxaa lagu yiraahdaa qofku inuu cunada uu ka afhaysto qaab sharciyeysanna uu cunada uu uga afhaysto, cunno uusa cunin. Tusaale ahaan oo kale xilliga fajirka saadiqa intuusa dhalan ka hor oo kale inuusan wax cunin, xilligaas ka hor inuu wax cuno, laakiinse fajirka saadiqa iyo wixii ka dambeeya uusan wax cunin, niyo uu la yimaado, qaabkaas inuu la yimaado la yirahda qofku. Nebigu marka waxau leeyahay soomkaas oo arkaanta iyo shuruudda iskale qofkii la yimaada junnatun waa gaashaan. Maxaa yeelay waxa uu ka celinayaa qofka haddii uu soomo waxyaabaha shahwaadka iyo waxyaabaha xun oo dhan. Fatxulbaariga, saaxibu Fatxilbaari, sheikha iskale kitaabka Fatxulbaariga ah, Axmed ibnu Caliy ibnu Xajar Abulfadl, sheikha la yiraahdo Ibnu Xajar Casqalaani, markuu xadiiskaa fasirayay wuxuu ka soo guuriyey sheekha la yiraahdo Ibnulcarabi inuu yiri inamaa yakuunu sawmu junnatan, soomku wuxuu ahaanahayaa buu yiri gaashaan, minan naari, naarta gaashaan layskaga celiyuu noqonayaa, liannahu imsaakun, maxaa yeelay soomku waa in laga afhaysto ama layska ilaaliyo can ishahwaati, naftu waxyaabaha ay jeceshahay, wannaaru naartiina maxfuufatun waa mid lagu hareereeyey oo lagu daboolay bishahwaati, shahwaadka. Idan qofka hadduu marka iska ilaaliyo waxyaabaha shahwaadka ah oo soomkii oo shahwaadka iska ilaalinaya uu la yimaado oo ka ilaalinayo qofka waxyaabihii naftiisa ay jeclayd, waxaa imaanaya qofku inuu shahwaadkii waxyaabaha nafsadiisa ay jeclayd inuu ka haraa imaanaysa. Shahwaadkii haddii uu ka harana, naarta sideedaba sida nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, shahwaadkaa lagu daboolay iyo waxyaabaha naftu jeceshahay. Wuu ku qatalmayaa qofku sida waxyaabaha nafsadiisu jeceshahay uu ugu raaxaynayo, unbaa waxaa dhacaysa marka dambe inuu qofku isagoon iska jirin uu naarta ku dhaco, uu ku dagmo. Marka waxa uu leeyahay wanaaru maxfuufatun bishahwaat, naartan marka shahwaadka lagu daboolay. Waxa uu yiri marka Ibnulcarabi, falxaasilu annahu idaa kafa nafsahu can ishahwaat, warka xaasilkiisu wuxuu noqonayaa qofka hadduu nafsadiisa uu ka reebo shahwaadka fi dunyaa, adduunyo dhexdeeda waxyaabaha naftu jeceshahay haddii uu ka reebo sharciga uusan u fasixin, kaana daalika saatiran lahu, arrinkaas oo kafiga ah nafta uu ka reebay shahwaadka wuxuu u noqonayaa wax qofka asturo min annaari, naar ka asturo, fil aakhirati, aakhirada. Idan difaaca aad geshid iyo nafsadaada xabsi aad gelisid adduunka, aad ku xabaasid waxyaabihii sharciga uu ka amray, aad ka xabaasid waxyaabihii sharciga uu kaa reebay, waxaad ku mutaysanaysaa janno inaad ku heshid Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu siiyo. Waa bishaaro weyn marka qofku inuu heli karo gaashaan uu iskaga celiyo naartii iyo waxyaabihii lamidka ahaa.
Maxaa yeelay Imaamu Suyuudi markii uu fasirayay xadiiskaas, Imaamu Suyuudi sharaxa uu saaray Sunanu Nasaa'iga, markuu Imaamu Suyuudi uu fasirayey waxa uu ku sheegay xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yihi asiyaamu junna. Waxa uu leeyahay Imaamu Suyuudi bidami ljiim oo junna la yihahdo wa tashdiid nuun, in la yihahdo junnatun, sidaas in la yihahdo, ey wiqaayatun wa sitrun buu yiri. Imaamu Suyuudi markuu fasiraya wuxuu ku sheegay macnaha junnada waxyaabaha wax layskaga ilaaliyo, waxyaabaha wax layskaga asturaa la yihahdaa. Maxaa yeelay waxaa jiri jiray xilligii hore warmaha laysku soo ridayo iyo gamuunada harag la samaystay baa jiri jiray oo markaas geeda iyo lagu xiray oo qofku uu iskaga celiyo markii wax lagu soo gano. Idan marka Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa soomka qofku uu soomaya inuu yahay gaashaan uu qofku isku ilaalinayo, oo markaa uu naarta iskaga taagayo, naartiina uu iskaga celinayo, uuna kaga badbaadayo fadliga Ilaahay subxaanahu watacaala tafadulkiisa. Imaamu Suyuudi marka asagoo warkiisa soo wata waxau leeyahay waa wiqaayo iyo sidira oo min annaar ow mima yu-addi alcabda ilayha, ama waxyaabaha qofka naarta sababka u noqotuu soomku ka ilaalinaya oo min ashahawaati, shahwaadka ah. Maxaa yeelay qofku markii uu soomo oo oonkii uu dareemo oo baahidii qofku uu dareemo, wuxuu qofku markaas uu ka reebtoomayaa ama uu ka harayaa waxyaabo badanoo nafsadiisu ay samayn lahayd xilliga ay dheregsantaho qofku uu shabcaanka yahay. Marka nebigu wuxuuna barayaa sala Allahu calayhi wasalam soomku inuu yahay gaashaan, uuna ka mid yahay waxyaabaha qofka bani aadamkahay uu isku ilaaliyo. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan sidaas uga faa'iideysano oo qofku markuu soomkaas qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo inuu uga faa'iideysto, inuu nafsadiisa ku tarabiyeeyo, cibaadadana uu nafsadiisa la qabadsiiyo, asagoo ka faa'iideysanaya xadiiska nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadday intaa dhici weydana, waxaa imaanaysa qofku inuusan ka faa'iideysan fursadii la siiyey iyo dardaarankii nabigeena uu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Aquulu qowli hada waastaqfir allaha lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.